Waddankaan shaqaysanayaan ahay oo shaqadiisa ku jira hadda saacaddan idila hadlayo lacag baa ii socota. Ma fahanteen? Marka taas waa inaa ogaataan. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed baan u sheegayaa. Aniga telefon Sweden iga soo wacay ma qabto totally. Sababtoo ah qofku markuu isoo wacanayo muxuu iga baryayaa, muxuu iga beerraaxusanayaa? Anigu waxaas aniga naag iyo nin toona ima soo wici karaan. Wixii isoo naagteeda soo wacaya, seeraha soo wacee, seeraha soo wacee, wallahi. Laakiin ma la iska soo wici karo totally. Waa inaad taa ogaataan. Intaasaan idiin sheegaya abtiyaal Siciime iyo Rajiino. Aniga ma leexleexdo, cidna kama baqayo. Waddankan sharci baan ku deganahay, straight waxaan ku deganahay, sharci saxaan ku deganahay, been kuma degani. Waxaan ku deganahay inaan nin Mareexaan ahay, inaan nin reediiniya ahay oo iska dhala. Ma fahanteen? Waxaan ku joogaa magacayga Mukhtaar Carab baan ku deganahay. Waxaa weeye wax been beena waddankan kuma jooga anigu. Nin lagu soo gudbo xadgudbi kara miihi oo wallaahi waddankan sharci baan 2000 ku imid, ma soo taahibin aniga. Diyaarad baa Ardisabay ka soo qaaday to Frankfurt Germany, Germany to Copenhagen, transit baan ku imid. Casuumaad fiisaan ku imid aniga, fiisaan ku imid waddankan, fiisaan ku imid, sharci si sharciyaan ku imid. Marka aniga laguma soo degdegi karo, sababtoo ah qof buu ku jooga mihi waddanka, qof been ku jooga mihi. Mareexaan baan ku joogaa, reediini baan ku joogaa, waxaan ku joogaa magacayga saxda Mukhtaar Carab Maxamuud baan ku joogaa. Marka aniga isagaya wax Sweden iga soo wacaya ima soo wici kartid totally, totally Sweden laigama soo wici karo. Aniga Denmark baan degana, waa inaad taa la socotaan. Hayaa abti, ka soo bax muudka abti.
Haa, warkaa ku dhan abti, dadku way maqlayaan, baadiye lama joogo. Dad baa waxay kuu soo qoreen balantaa lagu soo xasuusinayey. Marka balan baa lagugu soo diray oo wax warqada ama ku soo gaaray dalka Sweden lagaaga soo diray ama dowladdaada?
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, cidii dhaarsanaysa miyaa jirta abti?
Maya.
Inaan weligay waraaqay soo dhicin weligay. Yaa
Haa, marka ayada waxay ku sheekeynaysay isbuucii hore warqado badanaa loo diray, wuu ignore gareeyey. Markuu warqadihii ignore gareeyeyna dowladda balana ii qabatay. Marka beentaas weyn tirada badan wallaahi ayada dhibaysaa kulley.
Waxaa iska ilo waddankan waraaq hadday inta ii soo dhacdo aan waraaqda u gooyo, madaxaasaa lii qaban lahaa. Ma fahamta horta?
Sax.
Ayadoon baryahayn baasaa lii qaadi lahaa.
Haa, sharciga waa taqaanaa.
Iska gudub. Wax waraaqa oo iisoo dhacdaan ku yidhi waa ballana ma jirto.
Bal ka warama waxaasoo beena warqado badanaa loo diray, wuu ignore gareeyaa layidhi marka.
Waxaas been waaye, ma samayn karaba. Booliiska iimaan lahaa, saasaana leela kici lahaa.
Shaqo maba soo aadeen maanta soo maa?
Shaqada ma soo aadeen.
Daarood sharciga waa naga badiyaan, Hawiyow hala ogaado.
Ya.
Haa, sharciga waa naga badiyaan, sharciga maaragta Daarood iyo Hawiye markii la yiraahdo ayagaa naga badiya sharciga, ogaada. Sharciga waa nagu cusub yahay annaga, waa ogtihiin.
Ku hayaa. Hadda waxaa jirto, aniga maalin hore waraaqa ii soo dhacday. Waraaqda aan ku qabta meeshaan ku qotomiyey. Haddaan ku ah arajiin waa qotomiyey mogta. Kasii magan u qotomiyey. Waxaa ka daba timid waraaqay ku qoran tahay waxaan ku ganaaxi doonaa lacag 10,000 oo doolarka Maraykanka u dhiganta lacagta waddankeena.
Oo degdeg.
Haddaan uga soo jawaabi weysaa lagu yiri muddo waxaad haysataa 10 cisho ah.
Sax.
Waxaan ku yiri warqadana fiiriya, waa xilliyan shaqaynayo waaya, waa xilliyan shaqaynayay. Waxaa laga rabaa marka canshuurta wadanka lacagta ay sanadaha marka waa hadii waa meeqa sano waay markaas shaqada aan hayo waa warqadii amaan kabash kabash ka dhamaata haddee kabash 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 kabash.
Anaa ma goyn karti abti. Abti.
Okay.
Dhakhtar haddaa u goysid ganaaxaa leedahay balanta dhakhtarka haddaad ilowdid wax kale iska daaya.
Wallaahi Wallaahi bilaahi, takhtarka haddaad tagi weyda lacag baa kaa go'aysa ganaax.
Ganaaxa.
Ma riwaayadaan isu sheegnaa, riwaayad baan isu sheegnaa.
Maya waa kuwa maya maya maya, haddii aan rabna ka waran igaaro mayku daar unu fadaawno inin wejiga aan aragno subaxin waagii baryaa fadaawno.
Teeda kale teeda kale Reginoy, teeda kale Regino, ani shaqadaa joogaaye. Teeda kale ma oga miyaa markii la dhahayo cunugan ninkaas igama dhalin, wax aan u dhalay male, codadkaas in dowladda Sweden la tusi karo, yaa la dacweyn karaa? Nin Abgaala iga dhalay codadkii.
Maya.
Codadkaas baa meel walba yaala, haddana dhibaatada jirta.
Aniga haddii fiiri Abti, waa la dacweyn karaa, waana la ii yeeri karaa.
Codadkaas maxaa looga fiirsan waaya marka? Wallaahi billaah.
Laakiin haddii la ii yeero, aniga waxaan aan ku meel maraya anaa aqaan, laakiin cid ii yeertay, cid ii dacweysay ma jirto.
Ha iga sheeg sheegin. Alla rabbiyo, walaa qofka hadduusa is ogeyn waxuu ku hadlay, dhibkeeday leedahay. Dowladda Sweden naftirkeedaa loo daaraa, rikoodhino badanaa yaala adduunka. Dowladda Sweden naftirkooda ayaday fiirinayaan, walaa weji kale yeelanay.
Codkaan in loo Codkaan in loo dubaa baa loo diraa, ma ogtahay? Dowladda wax soo wici kara malaaniga. System baa jira, system.
Waxaa laga yaabaa eeyihii GP-ga watina joogaan.
Maya.
Laa taqaaf.
Dowladda Sweden waraaq waa iisoo diri kartaa, dowladdaana la soo xiriiraysa anigaan deganahay. Ayaga xataa ma la xiriirayo.
Waa sida sharciga.
Ayaga xataa ma la xiriirayo aniga. Waddankan 5 ilaa
Dadka horta fiiri. Sida sharciga ah ee dadka dhakhtar kugu ganaaxaya ballan cunugaaga haddaa gambisid, annaga wadanka wadamada kale ma ogi. Ani meel meeshaana waaba un lagu dhiibi un dukuun meelaad u gambisay waa lagu dhiibi, ma fahante?
Anaa ku dhahay.
Naagahan sabuurada ku rafanayo waa yaabana, maxaa qaldan dee?
Baalkaasee u saari waaye.
Waxa aragtid ka shaqee, abtiyo.
Ya.
Shaqee, ka shaqee.
Shaalaan.
Ani block baan saaraa hadda, soo moogid? Qofkan qalad yar ku arko.
Ha ku raadshaan cashaqu halku. Marka ani waxaan rooda waxaan kula yaabay, walaahi bilaahi dalaaliya meeshii aan ii sheegay ha Xaray.
Block qaado. Gabadha caytamaysa qaado, cidna ha caayin.
Kusac kulli xaray, maanta caytaba xaray, anagu meeshaan futo uma fadhinaa.
Block qaado.
Marka annaga waa baxnayo, anagana marka waxaan rabnaa bal Mukhtaarka inuu been noo sheegay laga yaaba. Meeshaan aan ku haynayna anugu xafiiskaan oo fadhinaa seeni dhan anaga ha intaa loogu imaado.
Ya.
Abti Mukhtaar intaa loogu imaado, intaa ku haynaynaa asagoo noo dadalmaayo ala soo doono.
Ya.
Ma baxaaw, ma baxaaw, ma baxaaw, inta roogo ya alla been badanaa dadku. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma baxaaw, meel ma seedaaw, inta fadhiyaaw.
Maxaa iska ilow showgaas maaragtay? Yaa laguu sheegin, abti, showgaas.
Haddaad ii baahan tahay aragtidaydu waa dahab. Wala ani haddaan ballantaas ani lahaan lahaa ma sheegeen. Haddaan ani ahaan lahaa qofkaas ee inaan ballan dad la leeyahay cidna uma sheegeen, aniga raacan lahaa.
Aniga maalinkii
Maxaa ka soo galaya?
Waddanka aan deganahay inta ballan iiga timaado oo ballantaas aan tegaayo, live aan soo geli lahaa. Waxaan idhihi lahaa: "Maanta ballan baan leeyahay, waa laisoo dacweeyey, Denmark baa la igaga yeeray, dacwadaasaa ii taalla." Ma fahanta, abti? Waana 100%na inaan ka guuleysanaya haddii laisoo dacweeyo oo system la ii soo maro, inaan ka guuleysanayo waa oga.
Sax.
Waa oga.
Maya, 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 waxaan ku leeyahay guushu
Waxaan shidayaa halkaana waxaan ka shidayaa, mataqaanaa?
Haa.
Nin abgaala cunuga iga dhalay.
Haa. Hello, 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 hello.
Maxkamaddii booliska, maxkamaddii booliska.
Horta moogtahay abtiyo, gaalkan laguu sheegayaba wax walba ula socdaa. Gaalna cusub kuma aha. Gaalku waa su-aal iyo jawaab, waa su-aal iyo jawaab, waa su-aal iyo jawaab. Haddaa isfahmi weyseen, waxaa lagu leeyahay maxkamadda.
Dumaashidiin baa soo fuushay, dumaashidiin hana shirin.
Dumaashidiina soo dhawaad.
Salaamay sida caadiga maxkamadaha sida horaa laga bedelay ahaan jireen.
Waa laga bedelay, dumaash soo dhawow.
Siciimo waa salaamaya.
Dumaashideen maa Habreertay waaye aniga tush
Waa bilaha Siciimo waa salaamaya, qofta keli oo lasoo qaban waayo. Horta Siciimo ma ogtahay inay qurxiyay tahay ninka la dhaho Mukhtaar oo Siciimo gabar yar oo qurux badan waa soo boog maalin inta naa ka sheekeynaysa arkay, weli ma arag aniga.
Habreer.
Bis aragtay horta?
Wallaahi Siciimo gabar yar oo qurux badan waayo, wallaahi waa lagu sawir dad baa ku sawir.
Abay Moolka London, moolka London ama Birmingham intaad tagtaan, maxaa usoo wada geli weydeen?
London isla joognaa baan iyadee.
Dee hal mar maxaa usoo wada geli weydeen?
Imaanaynaa habreer weekendigan, aniga habreertay waa is arkaynaa insha Allah.
Macnaha ani waxaan la yaabanahay, ani hal wax iga dhaadhiciya.
Regina. Regina taagnaanay.
Maxkamadahan laisku ballansanaa in laisku arka maa la rabaa? Waa shakiya aniga.
Ya.
Maxkamadaha in laisku arka maa la rabaa?
Abti wejigiisa loo xiisay.
Yaab, wallaahi bilaahi in adeeroo qarax baaba taa amaaba ku iibsanaa haddana mar labaad an waa yaabana.
Maya, waxaan la yaabana mataqaanaa? Wallahi beenaa u qabtaan iyo bilaahi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa maqaadiir, maqaadiir ma maqli jirteen?
Adaa doontay, maxaa kuu geeyey marka hore? Subxaan
Maya, hadalkan waa hore inuu dhamaado lagu kala tagaan u qabay.
Aye.
Laakiin Mukhtaar.
Wallahi taas wax laga shallaay.
Shukaansiga hadda way diida miya? Ee dumaash way diida miya?
Ya.
Habaryaraan ku haynaya dadka iigtahay irab yeelo. Wax abgaala lagu adaa ka ahaynaa TikTok jooge.
Yeah.
Abgaal dhalad eh, wax abgaal dhalad oo gabar oo TikTok joogto dumaashinimada ogolaadaa ka jira mogta habar.
Waduu furay mid hadda waxaa arkaya xataa gabar uu qaba caynay, haddana apologize siinay. Macnaa ninkan wadadii uu furay.
Waddo keliya maaha, meeqa ninaa ka dambaysa? Weligii nin asi ka horreeya waxaa sameeya lama arag, 100 ana ka dambaysa hadda mabdo.
Wiilkiisu inkiray, kanna saas oo kale. Horta dhinaca caruurtiisa inkiraha wax uu anfacaya malaha. Teeda kalena hadhow isagaaba lagu caynaa. Xataa fiiri, qol ma imaan kara, qolalka qaar ma imaan.
Fiiri boqoro, adaa kuwa
Markii naagtiisa awlaadayna leeyahay.
Ninkan cunugu inkiro, cunugayga uguma horeeyo. Horta dhabdhaha Soomaaliya, gabar hadda jirto 26 sano inay jirta ama leeyahay mise 25 sano oo Xamar joogto.
Ciyaal Ciyaal waaweyn buu haystaa.
Haa, curadkiisa waan anuu igu faciyaa ninkaas. Curadkiisa waa cunug dhagoola, wuxuu joogaa Soomaaliya, cunugiisa curadkaas. Laakiin gabadhan way Gabadhan maaragta, gabadhan 30 hadda adiga dadka meelaha jiro waay.
Waxba.
Xilligii dagaaladii dhacaayeen oo faqashay faqashay la dhahaya, ninkan muu raacin dhulkiisa, wuxuu qaba gabar abgaala, fahmi?
Berigaana soo qaxisan miyuu soo baxay buu ku jiray.
Berigii la kala ordaaya, haa, wuxuu ku haray Muqdisho, Muqdisho ku haray, xaaskiisuu la haray iyo reerkeeda. Gabaruu qabay, gabadha muddo isqabeen, kabacdi gabaray u dhashay, ma fahmi?
Haye.
Gabadha ninka oo ciddiisa uga haray, naagtiisa oo gabadhi uu qabay u haray, oo dumaashayaashiisa oo dagaal socdo intaas la noolaay oon waxba la dhihin oo Ilaahay ku nabadgeliyey, muddo kadib markuu soo dhaafay uu soo baxay.
Weliba gura kabtay weliba berigii faqasha faqasha dhahay la soo baxay. Hadda isaga soo baxay, isaga ma haray.
Yaabo.
Wallahi fadhibaad beriga la soo baxay oo dagaaladii socdeen, isaga dadkii haray miyuu ku jiray?
Weliba reer buu lahay dee. Gabadhuu qaba warka iga dhamay dee, iga dhur.
Haye.
Gabadhii markuu ula haray adi muddo kadib ninkan waa soo dhoofi, waa soo baxay, mogtaa bo?
Haye.
Gabadhina gabaray u dhashay.
Haye.
Gabadhi ay gabadha u dhashay markuu soo baxay intaasoo sanno waa gabadha uu la noolaay, uu la hara, xataa ciddiis uga hara. Hadduu soo dhaafo wuxuu yidhi ma dhalin. Ka sheekay, gabadhii aa iska furtay. Gabadhi markay iska furtay ee nacday, wuxuu yidhi ma dhalin aniga, yaaba dhalaba gabartaas. Yaa gabadhi Ilaahay oo cunugay iga qaad. 20 sano gabadhaas wacelnimay ku joogtay. Way ogaayeen dadkeed inay wacal ahayn familka gabadha, laakiin ehelka iyo dariska iyo baktiga kale xaa laga dhaadhicinaa?
Haye, cajiib.
Wacalimay ku karta. Waa gabar qurux badan, wiilkaygaa laga jeexay wejigaas oo oday ee quruxda badan, way caddaha, biyo dahab in la geliya umalaysaa.
Haye, isagaa dhalay miyaa?
Asaa dhan. 20 sano markay joogtay ay wacalnimadii ka baxday, miiga aaminay? After 20 year uu qaatay ninkaas, uu gabadhi aqbalay, wallaahi oo bilaa.
Okay, ma gabadhii weyn buu qaatay?
Gabadhiisi weyn oo 20 jir markay gaarto aqbalay. Inta hore Xamaray waxay ugu kortay wacalnimo. Ka sheekay, wacalna meeheen, asaa ka dhigay.
Inaa lillahi wa inaa, oo waxaan waaba shaqadiisa miyaa markaan ugu horeyso marka?
Fiiri, shan cunugoo adduunka ka dhalay, kayga qasabaa loogu daraa. Shan cunuguu ka dhalay, shanta cunug caawa ninka nin wax bartay oo naago la kulma caawa, naagta markuu la kulmo, naagta waxay arkay xaaladda iida aheeday, way weynaca ninka, moogtahay, way iska fura, uuraa ku fakanaya, cunuga wuu inkiraa, no bas naagta wuu ka tagaa.
Haa, oo waa
Shan cunugoo kale hooya adu kal baa hadda ma haysataa maanta oo hal hal ah ama laba cunugoo isku hooya xataa dhali kartaa?
Maya wallaahi, oo kaale isaga ma inteeba awlaa haystaa? Cunugaaga marka lagu daro inteebu haystaa? Waa intee marka lix?
Gabar Ogaadeen, gabar Ogaadeen oo Denmark ka degan waxay u haysaa gabar 18 jir ma 19 jir, ma sheegan kariyo xataa, way ka saxiixatay inta yaraada ka saxiixatay, xataa ma salaami kariyo, xataa waa dhalay ma dhihi kariyo. Wallahi gabadhaas islama hadlaan oo gabadhu dhasho Ogaadeen waa.
Haye.
Denmark oos meel la dhehe degan tahay. Denmarkada hadda meeshuu degan yahay naag Isaaqa cunug 18 jir hadda ugu hayso. Cunugaasee tibisuu la xiriiraa, wuxuuna ula xiriiraa sharcigiisaa ku xiran. Sanad kastoo sharciga ka dhaco cunugaasee dartiisa ku qaataa, ma heli kari sharci kale.
Wallaahi.
Weliba ani ayaantu i guursanayay, markuu i guursaday cunuga intuu cod soo duubo, fiir, ninkaas nin ka doqonsan weligay ma arag. Cunugiisa waa cunug iska shay wallaahi oo maskiina. Naagti miya moog adu waxbaa laga dhaadhici, naagtan waxay caan jirta Farmaajo, Daarooda caan jirta, aabbaha uu guursaday aa la dhaha, mogtahay?
Haye.
Cunuga codow soo duub, baaba waa cunug inta ku dhashtay, baaba naag oo xun aa guursatay, baaba naag uu soo duubay cunugii maade.
Haye, war cajiib.
Cunuga balaag bashka siiba adiga ninka daata cunugiisa balaag buubac madaxa yaa.
Cunuga macnaa ma balogay?
Cunugii block waxaa iri cunuga xaa u block cunugan say wallaahi waaye, waxaan ma ogi dadaa usoo sheegaan cunugan saqiir waaye, waa cunug yar, waa say wallaahi waxaan shuqulku ma lahan aan dhahay, waa cunug yariisa. Anta waxba ha bloogin, waxba ha colaadin aan ku dhahay, iska daa, faraha ka qaad.
Haye, waa cajiibe.
Waaba
Oo kaale isagu marka isagu macnaha ma wixii dadku u sheegaan buu qaadanayaa mise caqliyadiisa iyo garashadiisu soconaya?
Maya, hadda adi haddaa wax ku shubta anaa ka shubi kara. Ani waxaan ku shuba haddaa iiga daba marto waa ii dhamaata, waa gedinaya. Haddii adi lagaaga sii dabamar waa la shubaa. Wax caaqliyahoo isceliyo isceshta hadduu leeyahay moo ninkan maanta heerkaa soo gaari lahay. Waxaa fiir xataa ehel ninkan dadka ula sheekaysta xataa dad necab oo xun waay oo nolosha siirida. Hadduu dad fiican asxaab leeyahay ama ehel, mar hore waxay dhihi lahaayeen waxaan dhan maxkamadda DNA-ga naagtaan ilmahan waxaa dhan mar hore ay soo afjar lahaayeen, waddo wanaagsan ay tusin lahaayeen, soo ma ogid?
Horta wallahi mid baa kugu taageeraya. Midda ogaada waxa weeye ninkan rikaabkiisu waa xun yihiin, sababtoo ah ninkan dhiiqada waxa u geenaya waa ninka. Horta anigu ninkan waa ku dambaabaya. Ninkan wuxuu leeyahay nin miskiin miskiina buu leeyahay, sababtoo ah nin caqligiisu ku filan yahay ilama aha. Aniga cayna igama aha, dad baa moodaya ninkan caynayo Soomaaliyey. Dee waxaan uu ku jiro ile rag horoo sameeyey anigu ma aan arkin. Kolley waa ii kow isaga kow. Marka hadduu caqligiisa iyo garashadiisa socdo, waxyaabahan waa horuu ka xirxiran lahaaba, oo maanta waxaan dhiiqadan iyo maalayacnigan iyo intuu cunugaa yarka ah xataa la xifaaltamo ma sameeyeen. Laakiin ninkan waxa weeye waa lagu waa wax kale, dad kalaa waalaya. Marka dee hadduu dad kale waalayaan, qof kale caqli kuu noqon maayo. Dee waa dembiyada waxyaabaha qofka biniaadamka.
Fiiri canugu shalay nin wax bartay oo shalay markaa aniga ninkan furitaan ka codsana uur hiriisaan lahaa, wuxuu igu baryaaya malyuune intaa ka dhalayso xataa aan kula joogo, igu danayso. Waxaan ku joogay wuxuu dhahaye, wuxuu igu dhahay igu danayso. Ani waxaan dhahay dan ma rabi aboo, Yurubaan ku noolahay, ehelaa heestaa isbitaal, aniga meeshaan Yurubaa la dhahay, cid isku baahar male, ma fahante? Asina igu danayso. Okay, cunug Igu danayso intaa ka dhalayso, ila joog intaa cunug kaa soo baxayo.
Muxuu ku dhahay? Igu danayso.
Ha, haddaa adi i rabin ani igu danayso, ila joog, ana aan kula joogo intaa cunug ka dhalayso. Warka maxaa sameyna adiga qof dhan oo wixii kaasoo xirxiray abow, maxaa ku dhihi karta hadda qof ku dhahay waayahee haddaa adii rabin igu danayso, xaa dhahay abo oo cunuga intaa ka dhalayso?
Wallahi Waa u tanaasulaysaa.
Wallaahi anigiyo micnaha ay kuleel ila tahay oo rabin aan u tanasulay. Waxaa is dhaha okay, waxaan dhaha laakiin waxaan ku heshiinay markaan dhalo hadda bisha sideedaadan kala tagna, laakiin bisha sagaalaad inaan isfurno waa ku qorsheenu ahaa heshiiskeena intaan uurka lahaa.
Oo macnaha heshiiska waa sii ablagaraysan miyaa? Waa usii sheegtay bisha sideedaad sagaalaad ba kala tegayna waa ku dhahday.
Ha. Marka cunuga uu dhahayay igu sii danayso, uu haddana markaan dhalo fasax usoo qaata hal bila suu cunuga iilahaayo oo intaas Ya.
Idinkoo kala tegada. Markaad tiri bisha sideed, bisha aa ku jirtaan waa sideedaad, waxaa tiri sagaalaad baa kala tegaynaa. Marka waa usii sheegtay, waa sii ogaamay isagu.
Sagaalaad annaga waaba ku heshiin inaan kala tagna, laakiin ka soka waxyaraa isku dhacna, qadaraa yimid maho, sideedaadaan kala tagnay.
Ha, waa kasoo hormarteen.
Ha, waxyar wixii waqtigaa kasoo hormar, laakiin heshiiskeena wuxuu ahaa bisha sagaalaad markaan dhalo, 2 bil markaan dhalanahay inaan kala tagno. Heshiiskeena oo ah anuu cunuga uurkiisa le mar hore ku heshiinay.
Uu isaguna ilmihiisa arko oo kabacdi uu bacdiisa qaato.
Waa ku caawinayo ugu dhahay intaas ajnabigaana kaasii ahaanin, cunugan kula joogaya, ana haddaa i rabin maku qasbay, dhib malahan, haddaa i qaadan karta waa ku jecelahay walaasheeta, cunugan waa cunugaygii, aan kula joogo, haddaadan rabinna aan ku caawiyo, kadibna ballan waay dalaaqadaada waa ku siinaa bisha sagaalaad. Xiriirkeena meesha ku dhamaana bisha sagaalaad oo ugu dambeynaa.
Haye, waa cajiibe, haye.
Dee bisha taalaa sagaalaad sideedada kasoo hormarta, aniga si qab isku dhacna maho.
Sideedaad baa isku dhacdeen, kabacdina waa uu tegey. Markuu halkaa tegayna waxa weye sidii aanu ogeyn oo waxa weye faxshiga ahaa uu faraha la galay. Okay, macnaha marka cid kaala hadasho oo tirahdo redhe gabadhan dagaalkiina cid gasho ama cid dhexdhexaad ka noqoto ma la waayo.
Lahaa war ma ayaantu icaanaya habartiis hooyadiisa dhashay Maraykan koomay dartiis u gashay mugido inta taleefon ka wacday oo ku dhageysta asay naagihii lifeka leeyahay ku dami habartiisa ku damiyey oo adduunka hooyadiisa ma noolo oo adduunka ka nool oo halka habar haysto asay kooma gashay, sokoraa ku dhacday duqda isbitaaleeda gashay.
Okay, ninkan familka ma keligiisa ka nool?
War ninkan ma naxo maalinta aniga cunuga adduunka imaana, cunuga eediisaa dhimata mogtahay. Cunugayga adduunka oo yimid, eediisa adduunkay ka tagtay isla daqiiqadaas, mogtahay horta.
Allah yarxama, tii ilaah oo timi, haye.
Waa ninkii isla maalinta niikinaya walaashiisoo hadda dhimatay, cunugna adduunku imaaday hees.
Ma tacsiyo taallabu isagu wuxuu bilaabay adduun iyo xaaladii.
Caqli maa jiro, xumaan kama aha markaan fiiriyaba maba ka aha xumaan, laakiin caqli ma jiro.
Okay, isaga laakiin keligii walaalihii isuma joogaan, macnaha familkiisa ma joogaan.
Gabadhi keentay ee Denmark ka degan intuu dilay oo suuxiyey hadda kahor hal sanay baa xabsiga soo laqa, beerku inta ka garaacay idaana wadanka keensatay.
Kan waaba gaagis miya? Xabsi soo galay miya?
Beerku inta ka garaacay ay suuxda asaga iyadoo suuxsan loo yimid, asigana hal sanay bar xabsigaa loo soo jaray.
Okay, ninkan xabsi uu soo galay miyaa?
Bismillah, ana hadda waxaas dhan hadda ogaaday, bahlaaba la noolaaba, anima is ogaay. Hadduu i cuno, alxamdulillah, shir khayr guriga.
Oo adiga marka waa sigataa la oran karaa istaaga inuu kaa riday
Waa sigtay, hadduu inta i cuni lahaa xilligan ka waran, shir khayraaba sigtay. Bismillah, ilaahay bixiye.
Qofka hadduu mar xabsi galo, moogtahay wadanka oo qurbahan, qofka hadduu mar xabsi galo, xabsiyada inta badan dadka xabsiyada galay dee inta badan iyagoo fiyow kama soo baxaan, soo moogid? Sababtaa waa wax caadi oo iska la wada ogyahay.
Asiga haddana horay uu jiro u dhashto, hadda ka hor uu waashtay ninkan. Marka waa liiga sheekay hadda, wallahi bilahi wuxuu ku waashtay wadanka inta la jooga asaa la xirxiray. Soomaaliya dadka waa lasii waalaa, mogta? Hadda dhakhaatiiraa la helay, dadka geeday ku xiraayeen, geeday ku xireenay dheheen hadda ka hor intuu waashtay.
Isaga?
Ha, because miskiinkan wuu iska jirnaa maho ewel baabo malaha wuu iska sii dhuftay.
Adiga markii hore saa uma oged miya markaa nolosha la wadaagaysa? Ilaa adiga
Walaal, ma ogeen. Aniga moogta nin wax bartayow, Ilaahay hal maruu i ciqaab, waana markuu ninkaas wuxuu igu daray, moogta.
Okay, may, waxay ku ahayd dembi dhaaf bay ku ahayd. Wax fiiri, waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxana watacaala dembi dhaaf kaaga dhigayo, laakiin mid baa kuu sheegaya adiga hadda kadib. Adiga wuxuu yidhi mardagay anaa isdagay, ma garatay? Macnaha markii hore deg deg geedkii orod lagu koro orod ba lagaga soo degaa. Mar waxaan dhigi
Soomaali mahmahaydeeda ha ka shakinin, nin wax bartayow, mahmahayda Soomaali ha ka shakinin.
Ha, geedkii orod lagu koro orod baa lagaga soo degaa. Taa waxaa ku cadaysta mataqaanaa mar aad ka sheekeynayseen baa ogaaday oo aad dee berigaa isku faraxsanaydeen. Ila wax walba maanta social media kelmadii aad tirahdo waa ku haraysaa, moogtahay? Hadda kahor baa ogaaday marka inaad tirahdeen wakti yar oo kooban oo aan bila gaarin baa xiriirkiinu ahaa, moogtahay? Kabacdina waa isku yaacdeen oo waa isguursateen, soo maha?
Fudeed ma fiicino wallahi, fudeed ma fiicino.
Ha, marka laakiin berigi hore qofka markaa baranayso waa la raadiyaa. Weliba qurbe marka la joogo, dadku inta badan qurbaha waxa ku badan waxaa loo yaqaano waalida dhaqanta. Sida caadiga dadku waa wada ogyihiin, maryaha waa la wada xiran yahay. Hadda kaarto nin saaxiibkay weeye, dee meesha baa isku baran, laakiin dee ma ogi inuu caafimaad qabo. Aniga xataa lama oga, sababtoo ah qof walba wuu iska joogaa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Kaa qaadnaada liyu galmud dhameeye.
Wallaahi bilaahi, qofka markaa qofka markaa barato la fahmi kartaa.
qofka inaad barato markaa ku dhameeyo.
Qofka haddaa hadda barato weligaa ha aaminin.
Ha, teeda kale qofka markaa baranayso qurbaha lasama yaqaano, mogta? Familkiisaa la raadiyaa, qaraabadaa la raadiyaa, asxaabtiisa ugu dhow waa la wareystaa, ka waran qofkan.
Fiiri, waxaan sameeyey waa dadaalay, nin wax bartay oo laakiin dadaalkayga wuxuu noqday mid xun oo gaaban.
Ma isku dayday, ma dadaashay, ma raadisay?
Waxaana igu soo socday, waa dadaal, laakiin wax yaraan dadaalay, laakiin waqtiga ma dheerayn, ma fahantay?
Haya.
Waxaan wacay gabar Denmark degan oo wiil qaba Mareexaan oo mursadaa iyo oo mataqaanaa oo yaqaana asaga aad isugu fiican yihiin.
Haya.
Waxaan ku iri horta ninkan kooda hore waxaa laigu dhahay ninkan naag uu qabay, gabar oo markaas adiga dir inay ahayd aan umalaynaa oo dhowr sano qabayaa jirtay.
Haya.
Marka naagta muu qabin, wuuna qabay adiga kolley gooniyuu deganaay. Waxaa maqlay inuu naagta qabo. Marka gabadha mursahan weydiiyey, asigana wuxuu ugu dhahay ma qabi. Gabadha mursahan weydiiyey, waxaan dhahay ninkan ma iiga waran? Waxay tiri ninkan gabadha wuxuu qabin leh waayo, because furitaana u socda, process furitaana u socda iyagana, waayo kala gooniyay deganaayeen, waa isku dhaceen, way isfuri rabeen adi camal, ma fahantay?
Haya.
Ani marka waxaa iri ninkan naagta uu qabiyaa, waxay tiri ma qabiyo. Asigana wuxuu ku dhahaa gabadha waa kala tagoonaa, laakiin micnaha waa isqabnaa, laakiin waa kala tagoonaa, adi waa isdagaalna, kala meelaa deganahay intaas camal.
Haya.
Gabadha mursadaha yaa aamin. Waxaan dhahaa baayo, run ii sheeg, ninkan ma shaqaystaa nin miyaa? Wuu shaqaystaayo, gabadhana mataqaana awelay kala degi rabeenoo shuqul adig kuma lido, saas waayo. Maxay tabartiyaaba dadaalaba aboo dadaalaa wuu gaaraa, maqli jiree, dadaalaa wuu dhiiqaa.
Macnaha marba haddaa raadisay waa dadaashay oo dadaal kuguma yarayn, laakiin qadarkaa qoraa.
Qadara raaca maaqa wax ihaayee, niman kale isku shukaansanaaye mataqaanaa wiil.
Laakiin de jacayl, laakiin de ma laga yaabaa inuu jacayl la jiray meesha jacayl macnaha Waxa
Maya. Hal sikin xataa ma raboona aniga, daqiiqad xataa intaa isla noolayna weligee ninkaas wuu ogaa isagana.
May Malyuunay, horta inagoo sheekaysanayna misna waa kaftamayna. Kowdha boqor, gabadh aad u qalbi fiican baa tahay. Anigu wallahi dee macnaha qof aan aqaan baa tahay, maasha Allah, oo qalbi wanaagsan, isku meel waa deganaan jiray. Arrin baa ku haya anuu ma taqaanid baa laga yaabaa, kan kor baa ka aqaana, maasha Allah, gabar raggeedii baa tahay. Qofka waxaa jira idinku isbartay misna ka helitaan baa jira, mogtahay? Jacayl iyo ka helitaan labay kala tahay, mogtahay? Qofna waa qof aan nafta u quurtay, nafta isa siiseen, kabacdi baa jeclaanaysaa. Qofna aragtidiisa koowaad iyo qacda horaa jeclaanaysaa, mogtahay? Baa ka heli.
Ninka aniga Denmark waxaa u tagay
Warka xamaasad u yeel, Malyuun oo ku salaamayaa.
Haye dhiiga, haye naadeer. Aniga Denmark waxaan u tagay aroosaan u tagay, gabar Habar Gidira arooskeedaan soo tumaayay oon jecelahay. Ninkan meel meeg ab liigaga marinaa, Maandeeq Nuur Garaashyaa yaqaano.
Wallahi mid Denmark dee ma tegin.
Maya, Maandeeq Nuur Garaash naag oo heesta oo Switzerland degana oo heesaha shiribka camal qaadana oo mursada ayaa yaqaano Maandeeq Nuur Garaash.
Ah, qaybta shiribka, maasha Allah.
Haa, heesay qaaqaada, adiga waa fanaanad, ma fahantay? Iyo heese caadi bay qaadaa.
Haa, maamadan waa arkay oo Nairobi hadda joogta miya? Heesaha qaada.
Nairobi hadda malaha, laakiin Switzerland ay degan tahay. Maandeeq Nuur Garaashaa la dhahaa.
Haya.
Maandeeqa marka arooska iidana way ka heesaysa, anna waa ka baraanburaya, ma fahantay?
Mhm.
Aniga iyo Maandeeq iyo naag kaleeto aan isla soconay. Marka Maandeeq iyo aniga meelaa make up noogala soo marinaya, make up naagaha marsadaan marka aroos kale aadaya, mataqaanido.
Ha, waa la qurxinayay.
Meeshii noogala diray uu ninkaaneeti naagta guriga noogula marinayaa wiil u dhashay. Meeshuu soo booqday maalintaas naagta ma qabi, laakiin naagta wiilka u dhasho waaye gurigeeda make up annaga noogula marinaya, make up aa lagu mariyaa, ma fahanti?
Haye.
Anaga marka make upka naagtayaa loo dhameeyey, aniga iyadoo gudaha ku jirto lii dhameynay, ninkaan is arkeen. Waxay tiri, "Alla walaal, mana qaadaysaayo?" Ha ha ha, ani qaadaya malaha uu dhahay. Ani gudahan ku jiraa, ma ogi. Gabadha ila socotay tiri gudaha ku jirtaa, make upka iisoo dhamaaday, waa soo bax, fadhiga imaada. Waxaa lagu dhahay, "Milyuuna banaanka kugu sugaysaa maamadii iyo nin nii qaadi rabo." Ninka waa isaga.
Haye.
Milyuuno iskala walaaqayso, make up yar loo soo mariyo, kaamira saas balaayo isku malayso.
Ajajajajajaj. Haye. 2 mitira Macnaha. Haye.
Haa, aan soo baxday. Gaarigii arkay gaarigii.
Bismillaahi raxmaan. Milyuun hadda oo adigoo sidaasa oo quruxdaale baa makeup kusii dartay miyaa?
Balaayada milyuuntii oo balaayo isku malayso, adi Kariina isku malayso.
Wax istaaga Haye.
Aan soo baxday.
Markaasi hadda weli markaas si qurux badneed ee hadda xoogaa ugu qadiran.
Markaasay Kaamira war ninkan iyo naagtanba uma jeedo weyasusa, kaamirada iska duuba, saa saan iska siinoosaa, alla jah, bismillah. Ani waryaan daalnine, xataa ma salaamin ninkii iyo naagta.
Haye.
Gaariga gadaalaan ka galay, dalaqaa irno, ma fahantay? Gadaalaan fariis iidi isagana hore.
Gaari marka gaariga isaga darawalkaa miyaa?
Haa, maamadi Maandeeq iyo iidina isagana horey fadhiyaan. Waa la baxay. Haye, gabadha quruxleeda eh adee ku socodmiya? Ah, waruu galay, saas la u fiirishi baan ka dhahaa. Maandeeq, ah, gabadhan quruxleeda eh waa naag, maxaa la dhahaa, abgaale heblo barraqdo ee isla dheheen. Uma furin, uma xirin, waa kala tagnay. Juuq xataa uma dhihin ninkaas. Ka warran markaas, xataa mahadsanid ma dhihin. Waa baxnay. Guriga markaan geli rabno, nala gee rabay oo wuxuu yiri, "Maandeeqey, inaan ku casuumaan rabaa simanamana maxay waa nambarkee urur." Adi nambaray u qortay. Kabacdi jooka ii degeen. Markaan fiiriyey, wuxuu dhahay, "Nambarkaaga waxaa laga yaabaa haddii lacala uu kuu shaqayn waayo, kan gabadha kula socotana ii qornoo, saan kaaga soo waco kan haddaa kaaga waa ilaa waas waa jooko." Nambarkii waxay dhahday, "Milyuun, nambarkaagana waa ugu darahaye." Way ugu dartay. Ninka nambarka Maandeeq meesha laga rabay inuu kasoo waco, keygoobu kusoo waashtay. Harrif jug, ha Maandeeq yidhi, ah ara Maandeeq kaad maa kawacido, kaada maa kawacido. Markaasuu yidhi wuu keedi maaqaan, way ku hadlaysa umaleynaa. Calaa kulli xaal adiga waa u dhiiba. Maandeeqay casuumaadi saa inaan yeelaa rabaa baraq. Anina waa soo bixi rabaa, xala arooska waa tumay, maanta waxaa rabaa inaan gurigeyga soo laabto.
Waa cajiib. Haye.
Waxay tiri, "Milyuune, waxaa aadaynaa, wuuna casuumaa wiilkaas eeti, waana sii baxan, kadibna sii baxa, anna waa kaasaa, kadib waa kaa dambeena."
Haye.
Maqaayad oo kuwa abgaaleeyo meesha leeba ay helay Maandeeqda horta buufaan iiga qosila, muufay calooley iyo adduun adduunay tiri haliigu casuumo, marab wax kale.
Calooley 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 ah oo Denmark.
Haa, muufay maxaa la dhahaa, soor iyo muufay adduun aa la isku dara. Aniga geeskaasaan ka fadhiistay, wixii maba raba ilama fiifiicno. Ninkan wuxuu leeyahay, "Allah, gabadhaan walaa wax ma cunose, ma la hadlooy, ma la sheekeysano, wax ma cuno." Waaba la yaayaabanahabo. Markay waxaad dhamaysteen cabaaraan dhaha, aniga waan sii baxaa, kheyraan ii rajeynaa abo.
Oo macnaa waxba afkaaga ma gelinba.
Haa, ma gelin, lama cun, waa la gal, laakiin ma la cunin, waa la fariistay, laakiin geesaa ka fariistay, ma cunin.
Waa u qurxinaysa macnaha sharciga beesaaniga.
Haa, ma rabin oo ma fahantay?
Cuntooyin kale rabta qoftaan dee, balaayo cajiib ee ku soco.
Haye.
Cuntada waa cun lahaa, laakiin markaas igama hayno, qofkaana ma rabin, dadkaan dhan inaan ku darsaa diidanaan oo ninkaan fudfudeedka badan. Wixii waxaa dhacda, waa baxayaa irimo, waa baxayaa dhahay, waa baxaa. Markaa dhahay atoorey wuxuu iska soo jaray, ana gabadhaan anaa geynayo, anaa waday meesha hebelo tareenka rurubo. Haye haye, way soo wada gaariga intuu igula jiray ilama hadlin. Markaan gaari ka tegana tareenka galnay oo baayo shukaansi ila galno hurufadra. Haye, waa ismaqlaynaa, calaa kulli xaal baay baayaan ku dhahay, waa soo kala tagnay. Ani markaas waa dhiibsan, waxaa soo kan mar layaa kaa wejigiis kaa leexiyo, ala ilaa balaa igu soo socoto ma oga, waxaan yaa kaa hor leexiyo. Ninka horta xiriirkeena meeshaasuu ka bilaabay, isbarashadeena saasay ku bilaabatay. Kabacdi wuu isoo wacay, waxyaraan wadaha hadalna, niman kala shukansana igama qasneen. Walaalo, wiil Warsangeli abgaal, Warsangeli Daarooda iyo gabar Abgaala unbaan saddex nin u diro, isaga ku jiro saddexdaa ninkee igu soo baxa. Waaraha ku dhacday kii Warsangeli Daarood iyo gabadha Abgaal Ya.
Waa ka tashatay miyaa? Waaba ka tashatay miyaa?
Maya, nimankii isku fiifiiriyey iyo odagaan dhacnac leh. Waxaa idhi marka saddexdan sawir yaa igu soo baxaya, fiiriya.
Oo waxa ka wadaa tartan baa gelisa macnaha.
Haa, asigana waa i weydiiyey, waxaan ku iri laba ninaa shukaansadaa, ani beelley miyi mogtahay.
Haya.
Waryaa kugu daalnine, gabadha Abgaal iyo wiilka Warsangeli Daarood inkaaraha ku dhici weysay, labadiiba odagaana farta igu fiiqeen, kan aroos kulahaa bal niigu dhici weyse.
Warsangeli Daarood macnaha oo Warsangeligan oo harti baa ka wadaa.
Haa, wiila asxaabna isku fiicana, reer Facebook isla aheena, iyo gabar Abgaal Cismaana waay, mafahant?
Haye.
Odagaan madaxa dhukurkaa lehoo waalida qaba, raabiyada qaba, ay ii taabteen, xay iigu taabahaa, anigana waxaa isdaa iskan iska labadan buri. Isla markii ninka waxyar kadib
Labadii kale marka ma burisay? Hadal cad baa yaaca baa tiri marka.
Yaaca eri odayga basada dhukurka.
Dee qoftaan waa la taagay, dee qof taagan waa ujeedaabe.
Wallaahi bilaa kaleeto wallaahi.
Walaa waa la taagay.
Sidii
Sababta loo taagaa kuu sheegaa, fiiri, anigu aqaanaa moo tahay sida wax loo taago. Waxaa loo taagay markii cuntada fadhiday.
Adigu waxaan shaqadaada miyo cilmiyadaada miya?
Waa shaqadeeda, cilmiyadeeda ahaa. Markii meesha fadhiday cuntada cuni weysa, jaa way taagneed qoftaan. Martaasaa laga bilaabay sheekada.
Maya, laakiin liiguma jirna markaas cuntada ninkaana nacayay, waxaan diidiidaya no.
Maya, diido markaasaa lagu soo galaba, markaasaa wax lagugu akrinaya, adi ma ogid.
Maxaa liigu calaa kulli xaal adiga ninkii sidii uu calafku noqday, isla markiiba nin aadan bil aqoonin oo adiga ku guursada, walaalayaal, Ilaahan kugu dhaariy, ma fiyowdahay?
Ma wala aan degdegaas waa midaa la yaabanahay, degdegaas macnaha inta bil keliya.
Walaal, isla markii ninka ciddeedaan la hadalsiiyo, waryaan kugu daalinayna sidii
Familkii baa wacday.
Acuudu bilaa, masiiba igu dhacda, laakiin wiilkayga yar Allah ii deeso.
Maalintaas wixii ka dambeeyey wax dheeda iyo meele ma wada aadeen, ma wada fadhiisateen, ma wada haasheen, mise taleefon le waxay sheekada?
Ma wada hadasheen kulaha shaqo, isagoo xag ka shaqey wuxuu rabaa inuu inta joogo habeen kasta. Anigana waa naba tego idhaha dhibaysaba, waa naba tega hadduu idhaho uf waxaan
May ka hadlay, labadiina meel ma wada fadhiisateen? Shukaansiga ilan ma tahay in meel la fadhiisto, mar shale, mar isku raaco, mar jalaad la siiyo, maalin kale Ma samayseen?
Iga aamus araggiisa. Wax aasmay mal iga aamus, waxaas dhan waaba dhidhibsanooyaaye markuu isalaa.
Hada lagu taagay dee, laa ilaaha illa
War live markaa ku jiro, waryaa nin wax barta waa ay daawo jirteene, ninkaa anoo live ku jiro meeqa maroo imaaday.
May Horta adiga aakhiro waxaa lagu soo taagayaa, fiiri, maanta waa maalin adduun, birina waa maalin aakhiro. Waxaa la yidhi been run haddaan la sheegin waxa la sheegaa waa been. Aniga xaadir waxa uu ahaa ninkan iyo gabadhan horta leefaa soo wada geli jirteen, waa idin daawan jiray.
Liveka maxaa dareemi jirta markaan ku jirno?
Leefka runta Ilaah baa jecel, soo maaha? Waxa leefka dareemi jiray aniga kule shakhsiyadeeda marka u hadlo, ninkan inaa ka waali jirtay walaalay, xaqiiqda wallaahi inaa ka waali jirtay. Uu ahaa nin macnaha waxa weeye dee runtaa laga hadlayaa, maaha ninka anigu waxba nagaba dhexaynan isaga, laakiin ninkan nin aan isagoo caqligiisa ku soconayn, meeshii aa u tilmaanto isagoo dheg la qabto aan lahayn, xagal 90 hal mar Mukhtaar baa leedahay sida caadiga.
Taasaa kaa saxa. Marka nin wax bartay wax badanaa maanta niig saxayaa.
Haye. Masax waaye.
Ninkaas aa u jeedid noloshayda intaasaa horta liicaynaya oo xataa daday qaraabihin ay caynayeen. Weligay intaan ninkaas wacay ma dhihin dadkaaga i caynayo, waa lii caynayo. Kow horta maanta iga qora, waxaan ii sheegaa Milyuun sida ay tahay iyo sidaa u malaysiin. Weligay ninkaas intaan dhahay waa lii caay, kaala life ila gal, cidaada u jawaabna, afqalooc Allaha igu rido, weligay ma dhihin. Ilmahayga dhan Ilaah aan waayaa. Weligay kama codsanin inuu aniga iga caawiyo inuu dadkiisa caayo ama dad kale iga celiyo ama Soomaali iga celiyo. Noloshayda kama dalbanin. Mar walba oo even ay noqoto horta lifeka ani in yaroo kooban uu ila soo galay, intaasna codsi asiga ka yimiday iyo calaacal iyo tuugmo uu aniga iiga keenaya aheeda oo wallaahi
oo uu leeyahay.
Mafahmi?
Muxuu leeyahay marka aan life kula galaa?
Haa, asaa iga tuugaaya, asaa iga codsanaya, asagaa i dhahay hal erey baan leeyahay, jawaab yar baan siina, walaalow iga daa. Ani ma jeclayn inuu hadlo because ninkan inuu caqli yar yahay waa ogay. Ani naag magac la aha sharaf leh, ma rabin in ninkaasaa qabo dabaalka in layidhahan ka dhuumanayo, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga walaahi weligay kaale ciddaada ay caysay ama qof oo isku cidatiina ay caysay ama kaale iiga jawaab ama kaale ila gal life, noloshan Ilaahay cafis ha weydiistaano. Waa kuu dhaartay wallaahi oo bilaah oo talaahi, gablan Allah isoo fadhiisiy, weligay kaale dad igala hadal ama qof iiga jawaab ama ciddaada iga caay ama ila dagaal tag noloshayda ma dhihin aniga, mana u dhalanin.
Malyuunay, macaanta, su-aal ma ku weydiin karaa?
Su-aal say abaa?
Su-aal khaldan hadday tahay walaali ka daa.
Difaaca gelin anigu dadka dadka ku taageersan baan ahay.
Su-aal khaldan hadday tahay gabadha
Wiilka
May.
Gabadha anay martii tahay, wixii su-aal khaldan ah ka daaya walaale taa.
No walaalo, nin wax bartay sanahay Malyuun, cadowgeedana ma ihi, mana necbi.
Anaaba yeelayn.
Gabadh Soomaaliyeed oo la xumeeyey weeyaan. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna waxay ka dhiididaa ku dhacay. Okay, ma iga aha anigu inaan gabadha u gafayo. Absolutely walaalay, kuguma gafayo anigu.
Okay, weydiin kartaa.
Hal su-aalo waxaan doonayaa uun, waanad ka boodi kartaa haddaadan doonin, waad ka gaabsan kartaa, moogtahay. Inankaas waad isguursateen sidaan wada arkaynay, dee ilmaabaad isku dhasheen. Markaad kala tagteen, anigu ma xasuusto qisada siday wax ahaayeen. Waxaan arkay uun social media suddenly inaad maaragtay aad isku soo fadhiisateen. Maadaa ku horeeyey mise isagaa kaaga soo horeeyey? Because ma xasuusto maadaama taagantahay, waxaan sida weydii.
Haa, asaga abaa soo hadlay.
Taa Haddaayay ka jawaabtay.
Haddaatan ka hadla maadan joogin.
Ah, Okay, haddaan soo galay, ma joogin, ha.
Aniga anuu waa iska sheekaysanay, xataa furitaankayga ma sheegin anoo life ku jiro oo sheegi karo. Asagaa abaacayda iyo dagaalkay waxa dhan asaa soo bilaabay, ani shuqulkuma lahayn.
Okay, thank you.
Marka sheekadeena kusii soconaynaa sida caadiga ah, asxaabtana soo dhawaada. Wallahi horta malyuun.
Niyo, laakiin ninkaan wejigiisa markaa fiirisid xoogaa hadday erey bay sheegtay Wuu egyaa, dhiman dhiman waa saaxiibo, laakiin wallahi
Ninkaan dhiman dhiman waay.
May saxaw.
Markaa wejigiisa fiirisid Aniga dhaktar ahay isbitaal isug isbitaalaa ka shaqayn jiray.
Ninkaan fiiri. Horta xaaladu waa ugu hore.